Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale looga hadlay qodobo dhowra. Kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana golaha wasiirada waxay bogaadiyeen howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolada dalka. Waxa ay sidoo kale ay qireen golaha wasiirada in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab toddobaadyadii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada ayaana waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga fuliyey qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada ayaa waxa ay sidoo kale ay ka hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga taakuleynta ee loo xilsaaray arrimaha ciidamada, kuwaas oo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa, garab istaagna loogu muujin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana warbixin waxa uu golaha wasiirada uu ka siiyey halka ay markaasi shaqadoodu ay marayso guddiga taakuleynta oo dhowaan la magacaabay, kuwaasi oo loo xil saaray inay garab istaaga u muujiyaan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa kale ee markaasi ka dagaalamaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso arrimaha taakuleynta iyo garab istaagga loo muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.